Waano yar baan ku siinayaa oo ku saabsan qofka aad wada shaqaysaan ee ku dabagala. Waxaa jira qof aad wada shaqaysaan oo ku daba dhigta oo kugu noqda laf dhuun gashay. Qofkaas waad wada shaqaynaysaan, waxba idinkama dhexeeyaan, haddana mar walba xumaan aanad lahayn buu gudbinayaa, mar walba waxyaabo aanad samayn buu gudbinayaa, mar walba wuxuu ku dadaalayaa sidii shaqadan lagaaga eryi lahaa. Wax idinka dhexeeyana ma jiro. Qofkaasu mar walba wuxuu kaa marayaa xagga maamulka ayuu mar walba kaa marayaa. Mar walba adna waad la yaabaysaa, war qofka maxaa idinka dhexeeya, war qofka maxaa ku daba dhigay, war qofka maxaa lagaa siiyaa? Laf dhuun gashay buu kugu noqonayaa. Xumaan aanad lahayn buu gudbinayaa, waxyaabo aanad samayn buu kaa sheegayaa, been buu kaa abuuranayaa. Yacni qofkaas wuxuu ku dadaalayaa un sidii shaqadan lagaaga burin lahaa amba lagaaga eryi lahaa. Qofkaa maxaad ka yeelaysaa? Waano iyo talo ku saabsan qofkaas ayaan kuu sheegaya. Qofkaasoo kale waxaad ku samaynaysaa, shaqada marka aad ka soo rawaxdo, inta aad weyse qaadato, 5 jeer Yaasiinka u akhri, Suuratul Yaasiin 5 jeer u akhri, adiga oo u niyeysanaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaantiisa, sharkiisa iyo dhibaatadiisa Alla kaaga filnaado. 5 jeer baad u akhriyaysaa Yaasiinka marka aad shaqada ka soo rawaxdo, inta aad weyse qaadato 5 jeer oo Yaasiina urid. Aroortii marka aad shaqada tegayso ama xilliga aad shaqada tegayso, goortay rabtaba ha ahaatee, adigoo weyse qaba, 5 jeer oo Aayatal Kursigaa urid, 5 jeer oo Aayatal Kursigaa urid. Aayatal Kursiga markaad 5 jeer u riddo, shaqadaada iska tag. Goobta shaqada markaad tagto, 10 jeer oo salliga nebiga ah urid, 10 jeer salliga nebiga urid. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Ibraahimiyadaasaad u ridi kartaa ama waxaad u ridi kartaa salliga nebiga kiisa ugu fudud, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Hadba kii aad ka gaadhsiin karto ayaad u ridaysaa. Goobta shaqada markaad soo istaagto, amba qofkaasu ha joogo ama yuusan joogin, 10 jeer ku rid salliga nebiga. 5 jeerna marka aad rawaxdo, inta aad weyse qaadatood fadhiisato, Suuratul Yaasiin urid. 5 jeerna marka aad shaqada ku soo socoto, intaanad shaqada iman, 5 jeer oo Aayatal Kursiga u siirid. 4 cisho, 4 cisho gudahood markaad intaa samayso, laba mid baad arkaysaa, laba xaaladood. Mid waxaad arki doontaa qofkii oo asagii kufaanayaba, qofkii rabay inuu xumaan kaa sheego amba kugu diro maamulka ama kugu diro maneejarka, qofkii maneejarka kugu diri jiray, xumaan aanad lahayn kaa gudbin jiray, dembi aanad gelin kaa gudbin jiray, oo waxaad arki doontaa kufaanaya oo leh heblaayo waa sidan ama hebel waa sidan, oo qaybtii xumaantuu ka shaqayn jiray unbaa cakis noqonaysa, wanaagunbaa Ilaahay carabkiisii ku bedelaya. Wax kastuu is idhaahdo xume waabay isbedelayaan, wanaagunbuu kaa sheegaya. Wax kastuu is idhaahdo khalad way isbedelayaan, xagga Rabbi unbay ka saxmayaan. Isagunbaa carabkiisii la maamulaya, waa la saxayaa un, waa la saxayaa. Kelmadii khaldaneed uu islahaa gudbi waa la wanaajinaya. Marka waxaad noqonaysaa qof ka raayay qofkaas oo Allah subxaana wa tacaala u hiiliyey. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa qof markuu is idhaahdo arrintaada ka hadal, hadalka Ilaahay ku dhajiyo. Qof markuu is idhaahdo arrimahaaga ka hadal, hadalkoo dhanbe ka soo bixi waayo oo Ilaahay hadalka ku dhajiyo. Labadaa mid mid buu noqon doonaa. Markaa way jirtaa, waanay dhacdaa 95% qof aan waxba idinka dhexeen oo shaqa idinka dhexayso oo xumaan aanad lahayn gudbinaya, khalado aanad gelin gudbinaya, waxyaabo aanad samayn iyo fal aanad gelin gudbinaya, ku dadaalaya in shaqadaa lagaa eriyo. Way dhacdaa, dad badan bay arrimahan u haystaan. Kiliibkan sheergaree, dhammaan ummadda gaadhsii, muslimiinta intii cadowle oo dhan gaadhsii, ha ka faa'iidaystaan. Baaraka Allah fiikum.